Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena Myhami Channel. Waa walaashiina oo mar kaleeta idii wado fiidiyo cusub. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, subscribe-ka ii saartay, maasha Allah, waa idin arkay. Soo dhawaada, aad ayaan u mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina. Asxaabta hore ila joogta, asxaabta cusub, kulligiinba waa wada mahadsantihiin sida qaaliga ah aad subscribe-ka iigu saarteen iyo sida ay la socotiin. Haddii uu channelkeena subscribe ku aheena, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid fiidiyo walba aa soo gelina, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado waxyaabaha aniga aan isticmaalayo oo hilibka kaa ridayo oo dietka kuu saxayo, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, qof walbeetana waxaan leeyahay dadaal, dadaalaa wuu gaaraa. Haddii aad dadaashid, waa gaari doontaa goalkaada. Hilib hal maalin iyo 2 maalin kuma go-aayo, laakiin wuxuu rabaa dulqaad iyo dadaal, insha Allah. Dulqaad iyo dadaal sameeya, qof walba wuu gaarayaa goalkiisa, insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo hal xabo oo liin dhanaan ah, sanjabiil hal qaando ah soo hoolay iyo jab liin babeela ah. Halahaas ayaan isku darsan doonaa, insha Allah. Sanjabiilka qoyan aad ayuu hilibka u ridaa. Ku dadaala, insha Allah, in aad cabtid habeenkii koobka cabtid, subaxiina koobka cabtid, insha Allah. Hilibka wuu kaa ridayaa. Wax walba waa dadaal, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, Ilaahi subxaana watacaala qof walbeeto ha gaarsiiyo goalkeeda, insha Allah. Adinkana dadaala. Waan kusoo miirtay liintii, mirihi ayaan kasoo bixiyey. Hadda waxaan ku darsan doonaa sanjabiilkii. Sanjabiilka waan soo hoolay. Kaarootada geedka lagu hoolo meesheeda yaryarta ah ayaan kusoo hoolay. Waxaan ku darsanayaa biyaha karkarka ah. Biyahan ku darsanaa, markuu ii noqdo waxyar qandac la cabi karo ayaan cabayaa, insha Allah. Haddii aa haysatid malab saafi ah, waa ku darsan kartaa, insha Allah. Laakiin malabka waxaa jira mid sokor leh ah oo aan saafi ahayn. Kaas waa sokor, sokortii laga cararayo leh sokor ah. Hadda waa 12 saac, waa 12 saac oo subaxnimo. Salaadii hadda ayaa laga baxay. Waan cabayaa, insha Allah. Maasha Allah, waan cabay biyihii. Waa exercise aan sameeyey. Waa 2 saac iyo bar. Haddaa exercise sameynaysa, haddaa gym aadaysid, muhiimaddu waa inaa exercise sameysaa. Halkan waxaa saartay digsi. Waxaan kusoo shubtay caanaha low fatka ah oo bakeeri halfkiisa aan kusoo shubtay. Waxaan ku karsan rabaa boorash ama oats, qamadiga ayaan ku darsan rabaa, aan ku karsan rabaa, insha Allah. Hadda waa 2 saac iyo bar ugu yaraan saacadda. Halkan waxaan kusoo shubtay qamadiga, boorashka 2 qaando ayaan kusoo shubtay, insha Allah. Caanihii way ii karkareen. Caanaha waxaa ku karsanaysaa caanaha low fatka ah. Waan kusoo darsaday, maasha Allah. Waxaan rabaa inuu si fiican iigu karkaro. Waxaan ku darsan doonaa waxyar cusbo ah oo tasteiga bisley aan ka rabo. Maasha Allah, quraacdan aad ayay u wanaagsan tahay qofka hilibka iska ridaayo iyo qof aan hilibka iska ridayninba. Ilmaha yararka, maasha Allah, aad ayuu ugu wanaagsan yahay qamadiga. Laakiin ilmaha sidaan uguma karinaysid, oo ilmaha markaa u karinaysid waxaa ugu daraysaa caano iyo waxaas ugu daraysaa iyo Blue Band. Qamadiga wuu iisoo kara, waqti badan ma qaadanaya qamadiga. Waan kasoo dejistay, halkan ayaan kusoo ritay. Waxaa la rabaa markii aad dietka iska jaraysid, ugu horeyn waa inaad ka bilowdaa saxanka. Saxanka waa inaa yareysaa, insha Allah. Hadda waxaan kusoo darsaday hal qaado oo malab ah. Waxaan ku darsan doonaa canab ama blueberry ayaan ku darsan doonaa. Waa isku qasayaa, insha Allah. Sidaas ayaan isugu qasayaa. Cuntada waa inaa ka bilowdaa saxanka, waa inaa saxanka yareysaa. Cunto dadka lala cunaayane dadka saa-id ayay hilibka ugu sii kordhisaa, waayo waxaa is leedahay cuntadii weli ma cunin, soo maahan? Marka waa inaa kow weelkaada yareysataa, maasha Allah. Sidaas ayaan usoo diyaarsaday. Baaquligan yarka ayaan kusoo shubtay. Halkan waxaa diyaar iigu ah qamadi, qumbaha shiidan. Waxyar ayaan kor uga darsan doonaa iyo waxyar chia seed ayaan kor uga darsanaya, insha Allah. Maasha Allah, waa quraac yar oo caafimaad ah. Galaaskaada biyaha cabaysa, maasha Allah, calooshaada way kuu buuxdaa, maasha Allah. Chia seedka ayaan kusoo darsaday, maasha Allah. Sidaas ay quraacda diyaar iigu tahay. Waxaa inoo dhiman qadada ayaa usii gudbi doonaa hadhowtii, insha Allah. Waa isku soo Soo noqod wanaagsan insha Allah. Isku soo noqonaynaa bacdal quraac, hadhow qadadii insha Allah. Maasha Allah, aniga idii dhidhiminayo. Maasha Allah, quraacdan haddii aad baratid, haddii aadan haysan canabka, waxaa ku jarjaran kartaa moos. Maasha Allah, quraacda aad ayay u wanaagsan tahay, calooshay kuu buuxinaysaa. Maasha Allah, waa quraac borotiin iyo fitamiin intaba isugu jirto. Walaalahayga qaaliga, waana ka heli doontaan. Hadda waxaa imaanay waqtigii qadada waaye. Waxaan diyaarsanaynaa qadadii insha Allah. Halkan waxaa igu diyaarsan baan, waxaan kusoo shubtay waxyar saliidda olive oil, hal qaanda camal. Waxaan ku darsaday basal, hal xabo basal gaduud ah. Waxaan kusoo darsanayaa laba xabo yaanyo ah. Waxaan kusoo darsanayaa carrot, hal xabo carrot ah ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah. Waxaan karsan rabaa cabbage. Waxaan karinayaa cabbage iyo basta brown ayaan karsanaa. Kusoo darsaday cabbage, filfil, paprika yar iyo cusbo yariis ayaan kusoo darsaday. Waxaan kusoo darsaday saddex xabo oo baamiye ah. Halkan waxaa ii yaalo baastada brownka ah insha Allah. Bacdeeda ayaa idin tusaaya. Waatana baastada brownka, wax yar ayaan ka karsaday. Waa kaasaa baastada brownka, sidaas ayay u taalaa. Baasta makaroonida brownka ah ayadoo dheerdheerna waan soo gatay, waa idinla qaybsanaya insha Allah. Ayadoo dheerdheerna waa tana baastada brownka ah. Waa qamadi, taste ma lahan oo sida baastada caadiga ma aha, laakiin qofka markuu dietka iska ridaayo waxaa laga rabaa dulqaad iyo adkaysi inuu yeeshto oo wax walbeeto uu cuno. Digiraha, wax cuntada brownka ah waa inuu cuno oo iska iloobaaba cuntadii caddeeday. Maasha Allah, sidaas ayaa usoo diyaarsana qadadeeni, cabbagekii, baastadii brownka. Halkan waxaa kusoo jarjartay hal xabo oo liin babeele ah. Liinta oranjiga, liin babeelo, tufaax, any fruit ah haysata ayaa geeska saaranaysaa. Muhiimadda waa inaa saxanka cuntada ee yaraataa, qudaarta ee badnaataa iyo fruitiska. Halkan waxaa iigu diyaarsan galaas biyo caadi ah ayaan kusoo diyaarsada. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday qadadeydii. Halahan haddii aa cuntid maba tabaysidba, baasta cad iyo bariis cad maba tabaysidba. Wax walbana waa niyada. Haddii aa ka dhadhacsiisa niyada cuntada ma macaano, qalbigaada wuxuu aaminaya inay macaaneen, laakiin haddii aa maskaxda ka dhadhacsiiso waxaan inay wax wanaagsan oo macaan ay yihiin, sidaas ayay kuugu soconayaan. Hadda waxaa la joogaa 11 saac. Hadda ayaan cunayaa cuntadeyda aniga insha Allah. Halkan waxaa iigu diyaarsan salad, laba xabo ukun eh, hal xabo yaanyo ah, jab yaanyo ah cafwan, jab afkaadha ah iyo jab yar oo basal cad ah insha Allah. Korna waxaa uga soo darsan doonaa malaay, tuna fish ayaan kor uga soo darsan doonaa insha Allah. Waan isku soo jarjaranayaa, walaalahayga qaaliga. Saladkan kusoo shubanaa baaquliga, kadibna qudaarta ayaan jarjaranayaa. Maasha Allah, cashada waa inaa waqti hore la cunaa. Cashada lala seexanayo ma wanaagsano. Qofka markuu hilibka iska ridaayo, halahan waa inaa cuntaa. Kabacdi waa inaad, haddii aadan seexanin xitaa hadhow late ee kugu noqotaa ee gaajo ku qabataa, waa inaad hal xabo timir ama hal xabo moos iska cuntaa. Waa inaad biyo sanjabiil ku darsataa, sida hadda oo subaxa loogu darsado oo kaleeto, ama waa inaad isku shiidataa cabitaanka greeniska oo kaleeto. Asigana waad la soo qaybsanaa anigoo shiidanaya insha Allah habeenkii. Halahaas haddii aa cabtid, waa inaad seexataa. Nf baahi way ku qabanaysaa oo qof baahida dhan habeenkii ayay imaataa, laakiin waxaa lagaa rabaa in aa fiirisid targetka aa leedahay. Waa inaa fiirisaa, waa in aadan fiirin caloosha ee inaa fiirisaa hamiga iyo rajada aa leedahay. Waa inaa hore u fiirisaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, meel kasta aad joogtaan, waxaa idinkula dardaarmayaa dadaal insha Allah. Haddii aad dadaashid, waa gaaraysaa wax walba aad rabtid. Sidaas ayaan sameynayaa insha Allah. Markaa sidaas aan isugu soo darsado, waxaan ku darsan doonaa basashii. Basal cadda waa jab yar. Halaas ayaan basasha cadda ku jarjaranayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin jeclaa meel kasta aad joogtaan. Wax walba aniga aan isticmaalo insha Allah waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado, waana idinla soo qaybsanaya insha Allah. Adinkana dadaala oo fadhiga ka kaca. Haddii aadan dadaalin oo fadhisid, wixiina aad rabtid ma gaaraysid. Qof walba waxay ku xiran tahay in uu dadaalo. Marka aad dadaashid, waa gaaraysaa insha Allah. Dadaalkane wuxuu rabaa dulqaad.
Waayo wax hal maalin lagu gaarayo ma jirto. Nolosha waxay ka samaysan tahay imtixaan. Maalin kasta waa dhacaysaa, waa kufaysaa, kabacdi ayaa gaaraysaa dantii aa laheeday, insha Allah. Marka waa inaad u dulqaadataa oo u samirtaa. Markaa laba biri wixii cabtaa, waa inaada dhihin waxaan maba shaqaynayaanba, maba la caatoobayo, hilib maba kaa dhacayo, ma iska dhaafaa, haba dhihin. Dadaal, maalin un waa gaari doontaa dadaalkaada. Halkan waxaa ii yaala tuna fish. Midka biyaha leh waa isticmaali kartaa. Haddii aadan helaynin midka saliidda leh xitaa, waa inaad qabataa saliidda ka miirtaa, markuu qaleel noqdo ayaa ku darsanaysaa. Hadda waan kusoo darsaday. Waxaan ku darsan doonaa wax yar oo cusbo ah oo taste iigu yeelo. Waa isku qasayaa marka, iyo waxaan ku daray wax yar oo filfil ah. Waa isku qasayaa, sidaas isku qasayaa qudaarteedii dhan, insha Allah. Saladka waa ka samaysan kartaa, chicken waa ka samaysan kartaa, ukunta bis waa ka samaysan kartaa, fish. Laakiin fishka haddii aa habeenkii aadan casheynin, markaas aa casheynaysid, waa inaad cuntaa wax yar oo protein iyo vitamin isugu jiro oo waqti dambe ayna baahi ku qabanin, calooshaada kuu buuxina, waxna kuu taraayo. Hadda waxaan ku darsanayaa liin dhanaantii. Liin dhanaanta ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday. Hadda waxaan ku darsaday liin dhanaantii, waxaan kusoo darsan doonaa chia seedkii ayaan kor uga soo darayaa, insha Allah. Hadda waxaan ku daray filfishii, waxaan kusoo darayaa chia seedkii, insha Allah. Filfishi aniga way ii shiidan tahay, sida hore idiinku sheegayba, kuma jirto caageeda. Caagadaha lagu keeno filfisha kuma jirto. Waa filfil aan shiida aniga, aan ku shubtay weel caadi ah. Waxaan soo qaatay chia seedkii. Chia seedka asi xataa wuxuu iigu jiraa dhalo, ma ahan dhaladiisa. Kor ayaan uga darsan doonaa asagana. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday cashadeydii. Saladkii hadda ayaa cunayaa, insha Allah. Aniga oo smoothiega shiidanayo habeenkii, cagaarka shiidanayo, waa idila soo qaybsan doonaa, insha Allah. Halihan haddii aad cuntid, laakiin baahi kuma qabanayso. Haddii late ay ku qabato baahi, qajaar iyo biyo ayaa isku jarjaranaysaa, waa cabaysaa, ama laba xabo timir iska cunaysaa, ama hal xabo moos ah. Caloosha ka dhaadhacsiiyay inaa cuntada adduunka ugu wanaagsan ay cuntay, ayna baahiba jirinba, insha Allah. Wax walba waa niyada. Walaalahayga qaaliga, meel kasta aad joogtaan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socoteen, insha Allah. Haddii aad fiidiyowga dhamaysatay, insha Allah, like-ta noo saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto, commentiga wanaagsan noo reeb. Aad ayaan u mahadsantihiin sida ay la socotiin meel kasta aad joogtaan. Waan idiin mahad celinayaa kulligiin dhiirigelintiina. Intaanba waxaan kusoo gaara waa dhiirigelintiina iyo, maasha Allah, wanaagiina. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah ee garab taagan ee i jecel. Aad ayaan idin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay dadaala, qof walba dadaalkiisa wuu gaaraa. Waana mahadsantihiin kulligiin. Inta fiidiyogan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.